Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan joognaa guriga Madiina Cabdulaahi Cabdi oo 24-kii bishii Abriil, si kale haddaan u dhignana 1-da bishaan Ramadaan aan guda jirno, lagu dilay agagaarka gurigooda banaankooda oo ku yaala isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxaana dilkaasi geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, taliska booliiskana uu shaaciyey in markaas askarigaas xabsiga la dhiga. Waxaana halkaan u imaanay haddii aan nahay Risaala si aan u ogaano xaaladda guud caruurtaasi, ballanqaadkii maamulka gobolka Banaadir iyo weliba markaasi cadaaladda loo sameeyey qoyskaani. Waxaa hadda markaasi garabkayga ah bidixda fadhida oo gurigaana ku sugan hooyada dhashay Madiina oo markaasi lagu magacaabo Faaduma. Hooyo Faaduma, kusoo dhawow idaacadda Risaala. Waxaa warbixin naga siisaa caruurta ay ka tagtay gabadhaadii, tirada ay la egyihiin iyo weliba xaaladooda caafimaad.
Gabadheeda Madiina Cabdulaahi waxay ka tagtay laba cunug, gabar iyo igaar.
Waa sidee xaaladooda?
Walaahi xaaladooda gabadha yariista waaba iga xanuunsan tahay, igaarka waa iroon yahay. Gudoomiyaha gobolka noo yimid, wuxuu yidhi maxaa las ninka waa inay xiran yahay, ilmahan xaquuqdooda anaa ku rood joogo, adamaan qaade.
Kafaalo qaadi.
Aa kafaaro qaaday uu yidhi. Maxaa laa usiga hal igaarna shaqaan kuu siinaa la yiri, idaasna labada igaar, labada cidad hal igaar iyo hal keystaan la yiri.
Waa gartay.
Waa noola siigi shaqadii, adiga soo noqo, soo noqo la dhawaada. Wax hadda aan noo cad ma jirto. Ninkaaseyta oo gabadheyda dili waa xiran yahay la dhawaay, maxkamad inaa lay keenaan jeclaa oo laysoo hordhigo ninkaaseyta.
Waa usoo laaban doonaa. Waxaa sheegtay maamul gobolka Banaadir ee idiin sheegeen inay kafaalo qaadeen nolosha caruurta.
Maamulka.
Ilaa hadda maxay idin soo gaarsiiyeen?
Maamulka gobolka inuu kafaaro qaaday ise waa noo sheeki, laakiin hadda wax la soo gaara ma jirto kunkaas kadib.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in shaqa la idin keenaya, qof aa kaysataan, ma geysin?
Shaqada hal igaaraan geysti, labadoo beriyaas tagaa, wixii soo googoosta oo la geysanay. Hadda unukan ii soo wicina, iska baxaa yiri, sitimaan waa jookiya.
Sitimaan.
Waa jookiya inta shaqada.
Goorma Markii aan la dhahaa marka qof keensada meeqa bilaag soo wareeg?
Maya, bil ma kasoo warin, bishan dhexdeeda lewa.
Maadaama Waa hagaag.
oo soonka dhexdiisa lewa.
Waa yahay. Caruurtan hadda aad hayso, gabadhaadi ayaa la dilaa ka tagtay. Aabbahood ma jooga mise oo geeriyooday?
Aabbahood waa jooga, iyadoo hal maxaa la 6 bilood ku jirta soo furi caana iyo inay guri ijaarba kuma awooda uu yiri, haddii kale cunug iska keen.
Waxay caruurtan marka yaa kaalmaystaa maadaama ay u baahan yihiin?
Aniga iyo gabadheeda iskaalmays jirni.
Hadda?
Iyo adooga oo gabadh ilmaha dhalay.
Waa hagaag. Haddana?
Haddana sida laan isku kaalmaysnayna.
Ma jirto cid kale aa wax ka sugtay?
Cid kalen wax ka sugna ma jirto. Gobolkaasaytee noo ballan qaad, waxaa kan gudoomiyaha noo ballan qaad inuu xaquuqdooda dhiibaayo. Hadda weli wax mana soo gaarin, bishan weli ma dhammaan, qof ma la eeday karo.
Waa hagaag, waa yahay. Taas markaan uga gudubno, waxaa jirtay in gabadhaadii askariga dilay ee booliiska Soomaaliya xabsiga uu dhigay. Haddana aana sheegtay inaad tihiin qof cadaalad suga ee markaasi ah oo weli aan markaasi go'aan laga gaarin. Ka waran madadaa kula soo xiriiray? Maxaa lagu sheegay, maxaa lagu qanciyey, maadaama dhibaato qoyskaaga ama gabadhaada ay soo gaartay aad u baahan tahay cadaalad?
Goorkii oo maxaa la soo dilma ay sheegaysa mas hadda?
Markii la dilay kadib askari waa la xiray, kabacdi ma lagugu soo laabtay oo cadaalad sugaa tahay soomaha qofkii, maadaama askari oo dhibaato u geystay gabadhaadii waxaa lagu sheegay in la xiray kabacdi?
Gudoomiyahan oo yimid muku dhihinooda.
Waa gartay.
Hay, gudoomiyahan oo yimid, maxaa la gudoomiyaha gobolka Aanoo yimid, markuu noo yimid wuxuu siri ninkii oo micnaha oo diliyaa siri waa nii xiran yahay yiri, ninkii oo micnaha oo gar oo u heliyna jagada dhanaan ka qaaday yiri, ninkii xaggaas ku ortirin waa ii xiran yahay yiri.
aa ku yimid, haye. Waa hagaag.
Marka waxa waaye lamadan cunugaa siri anaa kafaara qaadaya siri, maxaa siri, maxaa lahay?
Kafaara qaad.
Anaa kafaara qaadaya siri, ilmtay ka koraan.
Taas waan gartay.
Haa.
Dilkii gabadhaadii?
Dilkii gabadheeda ninka waa xiran yahay. Aan ninkaas dil ana la dilaan baraba, haddii la dilaynina wixii xuquuqdeeda inaa layga soo qaado.
Yaa u gudbisay marka fariintaas?
Fariintaas weli dad ma u gudbin ana.
Haddaa kugu horay.
Maba ka hadlinbo. Ee waxaan islahay dad kale inta isla jiraan, dadka kale intay ka hadlayeen inaan sugu rabo.
Waa gartay.
Haa.
Hadda adi marka maxaa is leedahay?
Ana waxaan isleeyahay soonka haddii la fur inaan aniga meesha tagaan rabay.
Okay.
Meesha nin maxaa la guddoomiyaha inaan wacan rabay.
Aad tagtay?
Haa.
Waa hagaag.
Oo ninkii u baana maxkamadda laysoo saar inaa iraa.
Hadda intii dilka uu dhacay kabacdi guddoomiye ma la xiriirtay?
Maya.
Weli ma la xiriirin?
Weli ma la xiriirin.
Yaa u martaa marka ugu tala gashay in aad xiriirto oo kale wax uga baahatay?
Hadda qofaan u marmar laakiin hadda idinka idaacadiin Risaala ay timid.
Waa hagaag.
Guddoomiyaha soonka haddii laga baxo inaan isla kulanaa rabaa ana.
Oo aada la kulanto?
Haa.
Oo aad
Ani gabadheeda sida loo dili, micnaha ninkaas oo dili inuu nool yahay inaa kala warma u hayo.
Waa hagaag.
Ninkaas inaa maxkamadda laysoo joojiyaan rabaa.
Hadduu xaquuqdaada iska dhiibaayo iyo haddii la dilaayo.
Waa hagaag.
Haa.
Taasaa rajeynaysa.
Haa, in xaquuqdaada iska dhiibyo xaqii lagu lahay, haddii kale ahayn maxaa laas inaa lay dilo.
Waayahay, gabadhaada garab ay ku haysaa sheegtay.
Gabadhay garab ay ay shaqaynaysa.
Waa hagaag.
Hadda saasay tahay, idoo umal e sambuuska waa iida idoo laalaabta anaa dubay.
Waa hagaag.
Haa, labadayna isku nooleen.
Waayahay, carruurtan ay ka tagtay hadda dhaqaale u baahan yihiin. Maamulka waxaa sheegtay in ballanqaad la u sameeyey, laakiin wax soo gaaray aysan jirin.
Weli wax mana soo gaara anaka.
Yaa ku kaalmeeya markaad?
Walaahi anaka sideena wixii noola kee keen iyo oo cidaheena noo ka keeneen la iska cunaa.
Waa hagaag. Guriga weli waxaan joognaa hooyo Madiina. Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxay u talagashay in markaasi labada caruurta ah ay ka geeriyootay ee Faadumo, askari ka tirsan ciidamada dowladdana uu dil u geystay, in markaasi ay guddoonsiiso lacag ay ugu talagaleen maamulka idaacadda, taas oo loogu talagalay in labadaas caruur ah ay markaasi caruurta kale, inkastoo ay da'yar yihiin, ay la qaybsadaan farxadda ciidda. Naga guddoon, hooyo Faadumo.
Mahadsanid, idinkaa mudan.
Shacabka Soomaaliya maxaa ka dalbanaya marka?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaa inay dhibaatadan iga bixiyaan oo ilmahan oo ila koriyaan.
Waa garta.
Haa, inaa micnaha wixii aniga oo kasoo go'ay ay siiyaan.